Hadlayay iyo jaahintaa dambe uu ka hadlayba. Midna waa ku koobayaa hoggaan xumada golahan haysata in guddoomiyihii golaha uu yidhaahdo waxa socdoo dhanba kama warhaynba, ajendahana kama warhayaba, iyaduna waa hoggaan xumada golaha haysata. Habdhowru waa mahadsan yahay inuu xildhibaan ragga afkaarta lahaa oo iga hormariyey soo jeedintaan lahaa. Waan kaaga mahadcelinaya, guddoomiye. Runtii anuu ajendahan markii la soo direeyey hal hadaf baa laga lahaa. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa sidii ka hortag loogu sameyn lahaa shirka Garowe gogosha uu dhigay madaxweynaha Puntland. Saa la socotaana madaxweynaha jamhuuriyadda shirkaa la wareegay oo yidhi anaa qaadanaya mas-uulkeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu u saartay, qabanqaabadeeda iyadaa leh. Heshiiska kumana jirto wax dastuuri looga hadlaya. Dastuurka annaguna hor yaalla, annaga hal wax baa noo go'an. Halka waxaa noo go'an waxa weye inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo yeero, la yidhaahdo wixii dastuur qaabilsan labadan gole bay ka go'aan. Laakiin in annaga nala wareeriyo oo mujaamalo iyo kadawareeg naloo abuuro, de waxay ka mid tahay hoggaan xumada golahan haysatay labadii sano oo golahan uu shaqaynayay. Kalfadhiga afraad baa la marayaa, gabaab waa waqtigiisii u dambeeyey, hal bil iyo waxaa la jiraa ka dhiman. Wax muhiima oo kalfadhigan la gaarayna ma jirto. Dastuurkiina waa qalanay, waa noo qalan yahay. Xitaa waa la garan waayey war cutub hebel iyo qodob hebel aan ka doodaynaa, waa la keenayaa. Mar haddii aan dastuurkii qalanay, way guddoomiye, marka annaga waxaan jirin iyo arrimo masiiri iyo aad meesha loo keenayaa. Qodobkaas haddaan intaa uga baxo, dastuurkaa lagu celceliyey. Dastuurku sideedu waa heshiis bulsho, Soomaaliya o dhan buu quseeyaa, 18 gobol Soomaaliya quseeyaa. Gobol intuu maqan yahayna aragti siyaasi iyo aragti dastuur baa maqan. Wuxuuna u baahanaan doonaa dalka waxa weeye dastuurkan wuxuu u baahnaan doonaa waa afti dadweyne ka qabsoontay ilaa Low Yacday ilaa iyo cirfa ugu shisheeya koonfurta Soomaaliya. Waana loo baahnaan doonaa Soomaali mida aragti mida leh. Qodobka ugu dambeeya habraaca ansixinaaba wuxuu qeexayaaba dastuurku ilaa uu kumeel gaar ka noqon inta lagu daray aftida aragtida Somaliland, heshiiska Somaliland. Dastuurka annagu ma dhammaystiri karno, uliis qabyo waa ahaan doonaa, waa naga dambeyn doonaa, laakiin kaalinta nooga aad inaan qaadanno baarlamaanka awoodda iska leh, meel kale loo raadimayo. Waxaan kaloo ku darsanayaa, anagoo hadalka badinaya waa soo gebagabeynayaaye, golahan muddo afar kala fadhiyu shaqaynayay. Afarta kala fadhi oo shaqeeyo goluhu wuxuu shaqeeyaa sidaba shan kala fadhi, sideedda kala fadhi oo muddo xileedkiisa ah. Already hadda saddex baa naga tagtay, labaa noo dhiman. Inaan ku meegaareysano waxaan jirinna dee golahanay dhibaato ku tahay. Guddoomiye iyo guddiga joogtada waxaa laga rabaa ajenda cad golahan ku shaqeeyo oo mataqaanaa la rabana inay cad yihiin, lana yaqaan maalintuu kala fadhiga furmaya waxaan kala fadhigan laga doodi lahaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa, waxaa laga hadlay madasha NCC oo la yiri madal sharciya ma ahan. Sida madal sharciya ma ahan, laakiin waxaa la ninkii saaxday sicii dibi dhalaa, golihii waa saaxdeen. Marka haddii laga adeegto oo shaqadii ay gabeen ay cid gooniga ay qabato, aan waxaan aaminsanahay inaysan dhib ku jirin. Waa hawshiidiinii baa laydinka fudeydiyey. Haddii aad leedihin awooddeennii baan soo ceshanaynaane, dee aan diidannahayna, dee habraacii maalintii dhowto aan ansixinaynay oo gacanta aan u taagaynay iyo dastuurka aan rabno inaan qalanana, aragtida waxay ahayd aragti NCC ka imaatay. Haddii la NC oo dhanna ma jirta laleeyahayna, dee wixii aan hadda aan dhahno wixii maalintii dhowto ansixino waa ka laabasho. Xuseen iyadoo waxaa qaado hadda iyo kow hana looga bilaabo oo annagoo aan bilowna shaqada. Marka intaasaa uga baxo, mahadsantiin.
Mahadsan xildhibaan Maxamed Haruun.